Asalaamu calaykum daawadayaal, waa Asad Laki. Aan ku socono taxanaheena inoo socday ee Squid Game Season 3 qaybtiisa labaad.
Ciyaaryahanka wata lambarka 96 ayaa markuu buundada gaaro wuxuu bilaabaya inuu riixo dadka si keligiisa uu uga haro, isagoo doonaya in isaga keliya iyo Siyon ay lacagta qaybsadaan. Wuxuuna ku hanjabaya in Siyon uu buundada ka tuuri doono. Siyonga ayaa ka cabsanaya, wuuna ka leexanaa. Ciyaartooydana way gudbayaan. Dhammaan ciyaaryahanada waxay mareen buundada iyadoo waqti kooban uu haray, balse Jinho weli ma dhaqaaqin. Miyonga ayaa u tagaya si uu u caawiyo, balse waxay ku eedeynaysaa inuu naftiisa uu keliya ka fikirayo kadib markii horey saaxiibteeda u dilay. Waxay muujinaysaa dhaawac lugteeda, waxayna weydiinaysaa haddii uu qaadi karo. Markuu muujiyey inuu ka cagajiidayo, waxay ku dhahaysaa, "Ha igu soo noqon, soco." Miyonga wuu sii gudbaa isagoo cabsan oo cabitaankiisa ugu dambeeyey qaatay, wuxuuna la kulmaa wax u agariyooyin, laakiin ugu dambeyn wuu ka gudbaa. Marka Siyonga uu damco inuu u laabtay Jinho, waxay ku dhahaysaa, "Ha ii soo noqon, adiga ah rajadeeda ugu dambeysay." Way oonaysaa iyadoo muujinaysa inay diyaar u tahay in nafteeda ay u hurto gabadheeda. Waxay si tartiiba ugu dhaqaaqaysaa geeska buundada. Daqiiqado yar ka hor dhammaadka ciyaarta waxay iska tuuraysaa buundada oo halkaas ayay ku dhimanaysaa. Kadib ciyaarta, milkiilayaasha waxay go'aansanayaan gabadh yar in laga dhigay ciyaaryahanka lambarka 222 si tartanka uu sii socdo. Ciyaaryahanada kale way caroonayaan markii gabadha la keenayo oo loo sheegayo inay tahay ciyaaryahan rasmi ah. Waxaa laga yaabaa inay isku dayaan inay dilaan, laakiin ilaaliyaha ayaa xabad cirka u ridaya oo amar ku bixinaya in la ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale siinayaa hadiyado maadaama ay ciyaarta hore ay kasoo gudbeen. Dhinaca kale, Joy oo lagu haysto eedeynta in guriga baarka uu dhacay ayaa booliska baryaya, maadaama Joy uu horey uga cararay canshuur bixinta. Wuxuu doonayaa inuu taleefon ku hadlo, balse waa laga diidaya. Markii dambena wuxuu taleefonka ka xadayaa booliska isagoo ka cararaya si uu ula xiriiro hawaanka. Wuxuu u sheegaa hawaanka in baarka uu ogaaday cidda uu yahay oo laga yaabo inuu dilo dhammaan dadka markabka saaran. Isla markiiba baarka wuxuu galaa qolka matoorada markabka, wuxuuna hubsanaa in dhammaan shaqaalaha uu halmar gacanta ku dhigo. Markii uu baarka galay qolka markabka, wuxuu toogtay dhammaan shaqaalihii, kan ugu dambeeyay isagoona dilin. Wuxuu ninkaas weydiiyey halka uu hawaanka joogo. Ninkii wuxuu ugu jawaabay, "Wuu kaa dambeeyaa." Markaas ayuu hawaanka ka soo baxay gadaashiisa, wuxuuna ku dhuftay falaar la guway oo caloosha kaga dhacday, taasoo keentay in baarku uu dhaco. Wuxuu hawaanka weydiiyey sababta uu horey u badbaadiyey. Baarka wuxuu ugu jawaabay inuu midaas ku sameeyey amarka kormeeraha ciyaarta oo ah ninka leh ciyaarta. Hawaanka weli ma fahmin qofka laga hadlayo, markaasuu weydiiyey meesha jasiiradda ay ku taalo, laakiin baarka wuu ka aamusay oo halkaas ayuu ku dhintay. Hawaanka iyo saaxiibkiisa kale ee booliska ayaa ku haray markabka. Markii aan ku laabano xarunta ciyaarta Squid Game, waxaan arkaynaa Siyonga oo si nadiifa u labisan oo cunto degdega cunaya, laakiin muuqaal ahaan aad u murugaysan, isagoo dareenkiisa gebi ahaanba la jiro gabadh yar oo uu daryeelo. Milkiilayaasha ciyaarta waxay ka baqayaan in ciyaartooyda ay ka tanaasulaan ciyaarta, maadaama qof walba hadda uu heli karo in ka badan 4 milyan oo woona. Kormeeraha ayaa ballanqaadaya in dhammaan ciyaartooyda ay sii wadi doonaan ciyaarta, isagoo ku dhiirinaya damacooda. Markaas ayaa ilaaliyaasha u imaanaya sarkaalka ciyaartooyda, waxayna keenayaan cuntooyin gaar ah oo la siinaya dhammaantooda. Xitaa gabadh yar waxay u keenayaan masaasad, maadaama ayadan ay soo guulaysatay. Siyonga wuu isdejinaya oo wuxuu bilaabaya cunidda. Kadib waxaa ciyaartooyda lagu wargelinaya in ciyaarta ugu dambeysa ay ahaan doonto mid cusub oo ciyaartooyda iyaga ay go'aamin doonaan cidda guulaysanaysa, cidda dhimanaysa iyo cidda guuldaraysanaysa. Waa in ugu yaraan la doortaa saddex qofood si ay u guuldareystaan, balse wax ka badan ayaa la dooran karaa. Ciyaartooydu way ogolaanayaan ciyaarta. Markii codbixinta la bilaabo, Siyonga iyo Minsu waxay diidayaan inay sii ciyaaraan, shanta kalena way ogolaanayaan, taasoo ciyaarta sii wadaysa. Kormeeraha wuxuu u sheegayaa in ciyaarta dambe ay bilaaban doonto maalinta xigta. Milkiilayaashii ciyaarta way faraxsan yihiin maadaama hadalka kormeeraha uu run noqday. Milkiilaha xiran wajixirka dawacada wuxuu weydiinayaa in ciyaarta soo socota ay tahay midda dhabta ah. Kormeeraha ayaa ugu jawaabaya, "Beritol ayaan kuu sheegi doonaa," si xiisaha loo haayo. Dhanka kale, hawaanka wuxuu markabka la joogaa saaxiibkiisa oo dhaabaca, wuxuuna u sheegay xaqiiqada oo ah in walaalkiisa uu ku sugan yahay jasiiradda, waana ciyaaryahanka lambarka koowaad. Balse hawaanka weli taasi ma ogo. Saaxiibkiisa wuu aqbalaa inuu caawiyo, laakiin weli waxay garan la'yihiin meesha saxda ah ee jasiiradda ay ku taalo. Hawaanka wuxuu xasuusanaa in baarka hore uu u tilmaamay meel khariirad ah, isagoo leh halkan jasiirad ma jirto, taasoo hawaanka uu hadda u arko inay ahayd marin habaabinta si aysan jasiirad u helin. Markii aan ku laabano ciyaarta, ciyaaryahanka 11aad waxay markabka la baxsanaysaa ciyaaryahanka 246, laakiin kormeeraha lambarka afraad ayaa u diraya fariin wireless ah isagoo ku leh, "Soo noqo, wakhtiga wuu dhammaanaya." Waxay u sheegaysaa inay baxsanayso, isla markaana uga digaysa inuusan raadin, laakiin lambarka afraad wuxuu tusayaa sawirka gabadh yar ee ciyaaryahanka 246. Wuxuu uga hanjabayaa in haddii ay soo noqon gabadhaasi la dili doono. Markaas ayay ciyaaryahanka 11aad dib u soo rogaysaa markabka si ay u badbaadiso gabadha. Markii aan u noqono xarunta ciyaarta, ciyaartooydu waxay ka fikirayaan cidda ay dooran doonaan in la saaro. Waxa ugu horeeya ee dooranayaan waa Siyunga, sababtoo ah dadka ma jecla. Kadib waxay dooranayaan gabadh yar iyo Misio. Sidaas waxay u baabi'iyeen saddex.
Ciyaartooy, waxaana haray lix, waxayna qorsheynayaan inay lacagta qaybsadaan, midkiibana uu qaato 7 milyan oo woon ah. Ciyaaryahanka 11aad waxay mar kale markabka ku soo laabanaysaa jasiiradda, waxayna u sheegaysaa 246 inuu baxsado keligiisa oo uu booliska u sheego markii uu gaaro xeebta, sababtoo ah gabadhooda ayaa khatar ku jirta. Laakiin markabkooda waxaa ku rakaban qalab la raaco ama GPS. Markaas ayaa lambarka afraad ogaanaya inay baxsadeen. Wuxuu amraa in la dilo 11 iyo 246. Ciyaaryahanka 11aad waxay markaas isku dayeysaa inay mar kale xarunta ciyaarta kusoo laabato, iyadoo teesanaysa dariiqyada hawada. Dhinaca kale, Siyong waxa uu yeeraya kormeeraha si uu ula kulmo, wuxuuna la yaabay sababta loogu yeeray. Markii uu gudaha galo, kormeeraha wuxuu iska bixinayaa maasgarada, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii koowaad ee horey saaxiibada ay u ahaayeen. Lambarka koowaad wuxuu u soo jeedinayaa Siyonga inuu la shaqeeyo si isagii gabadha ay u badbaadaan, wuxuuna siinaa mindi si uu dilo ciyaartooyda kale. Siyonga wuu diidaa, wuxuuna damcaa inuu dilo lambarka koowaad oo ah hogaamiyaha, laakiin markuu ka fiirsado wuu ka harayaa, wuxuuna dib ugu laabanayaa qolka ciyaartooyda isagoo mindidii wato. Wuxuuna u dhowaanayaa ciyaaryahanka ugu horeeya si uu u dilo, laakiin wuxuu xasuusanayaa ciyaaryahanka lambarka 168aad oo horey u baryeysay iyadoo ooynaysa oo u sheegtay inuusan qof dili karin, maxaa yeelay waa qof wanaagsan. Markaas ayuu Siyonka ka harayaa dembigaasi. Maalinta xigta, ciyaaryahanka 11aad waxay galaysaa xafiiska lambarka afraad. Markay maqasho dhaqaaq albaabka ka agdhow, si degdega ayay isku qarinaysaa. Markaan u laabano Hawaanga, wuxuu weli doonayaa jasiiradda isagoo ku sugan badda. Markaas ayaa kormeeraha ugu yeeraya taleefanka markabka, wuxuuna ku leeyahay: "Ka fogow jasiiradda, haddii aad arrinkan sii wad waad dhimanaysaa." Hawaanga isagana wuxuu ku jawaabaya: "Aniga ma joogsan doono, haddii aad doonto waad dili kartaa." Kadibna wuxuu diminayaa taleefanka. Dhinaca kale, ciyaaryahanka 11aad waxay gudaha u galaysaa xafiiska lambarka afraad iyadoona qori ku haysa. Waxay ku amraysaa inuu tirtiro xogta ciyaaryahanka 246 si loo badbaadiyey isagii gabadhiisa. Isaga oo yaaban ayuu u sheegaya in xogta dhabtaha ee qoran ay taalo xafiiska kormeeraha, islamarkaana isaga keliya iyo kormeeraha ay geli karaan halkaasi. Kadib waxay ku amraysaa inuu hor socdo. Markay ku jiraan wiishka, lambarka afraad ayaa si kediisa weerar ku qaadaya ciyaaryahanka 11aad, waxaana dhex maraya dagaal xooggan. Waxay dagaalamayaan ilaa ay ka gaaraan xafiiska. Markii ay ka baxaan wiishka, albaabka ayaa la xiraya, labadoodana way sii dagaalamayaan. Lambarka afraad wuxuu dhaawaca 11aad caloosha dhaawac kasoo gaarsiina. Wuxuu ogaanayaa in ciyaarta cusub ay hadda bilaabanayso, wuxuuna furayaa shaashada si uu ula socdo ciyaarta. Ciyaaryahanka 11aad ayaa si dhib badan u jiifa oo dhulka yaala ilaa ay ka tagto wiishka, waxayna furaysaa albaabka si ay u qaadato hubka. Kadibna waxay rasaas ku furaysaa lambarka afraad oo halkaas ayay ku dilaysaa. Markii aan ku laabano ciyaarta Squid Game, ciyaartoydu waxay isku diyaarinayaan ciyaarta cusub ee lagu magacaabo ciyaarta Squidka ee samada. Waxay fuulayaan wiishka una dhaqaaqayaan dabaqa ugu sarreeya ee xarunta. Ciyaarta afraad waxay ka kooban tahay saddex munaarad oo leh calaamadaha jaantusyada, goobo wareegsan, saddex xagal iyo afar gees. Qof walba ama koox ayaa looga baahan yahay inuu doorto ciyaartooyga guuldareysanaya. Kuwaanina waa kuwo la dilayo, halka kuwa kale ay sii noolaanayaan oo ay ku guuleysanayaan lacagta. Ciyaartoydu waxay aad ugu welwelsan yihiin maadaama qofka uusan doonaynin inuu dhinto. Qorshahooda waa in hore ay u dilaan gabadh yar iyo Siyonga. Siyonga waa uu ka fiirsanayaa geeska munaaradda, wuxuuna arkayaa xusuusta saaxiibkiisa Thanos oo hore u dhintay. Thanos wuxuu cos u diraa in la badbaadiyo, kadibna wuxuu isku bedelayaa Namjo, wuxuuna gacanta ka qabanayaa Minsu oo baqdin daran. Xasuustaas ayaa u dhexaysa Namjo iyo Minsu oo isku haysta. Markaas Miyong ayaa soo jeedinaya in marka hore ay dilaan Minsu. Ciyaartoydu way ogolaanayaan, waxayna isku dayayaan inay jiidaan Minsu, laakiin munaaradda lagama boodi karo sababtoo ah cabsi ayaa jirta. Miyang ayaa markaasi qaadanaya tiir bir ah oo dhex taala munaaradda, waxayna ku riixaysaa Minsu oo ka soo dhacaya munaaradda ilaa iyo dhulka, taasoo calaamad u ah dhammaadka wareegga koowaad. Marka waxaa la gaarayaa munaaradda saddex xagalka ah oo ciyaartoyda ay ku socdaan buundada yaryar. Waxay haystaan 15 daqiiqo oo ay ku doortaan ciyaartooyga la dilayo. Milkiilaha ciyaarta ayaa ciyaartoyda ka daawanaya munaaradda qarsoon ee xarunta. Lambarka 353 ayaa qabsanaya tiirka munaaradda oo halis gelinaya Siyongo, isagoo ku hanjabay inuu gabadha ka tuuri doono. Siyongo ayaa cara daran muujinaya, wuxuuna ku doodayaa inay ka dambeeyaan ciyaaryahano kale oo ayna dilayaan, waayo ciyaarta waxaa loo ogolyahay hal qof oo keliya inuu ku guuleysto. Waxaa laga cabsanayaa in Siyongo uu ku dhaco wareegga xiga, markaas ayuu diidaya oo dib ayuu ugu soo laabanaya ciyaartooyda tiirka. Dhinaca kale, koox ilaalayaal ah ayaa badda ku saara markab, waxayna raadinayaan lambarka 246 si ay u dilaan. Way tooganayaan, laakiin kuma aysan dhicin toogashooyinkooda. Markaas lambarka 246 ayaa markabkiisa ku soo laabanaya, halkaas oo labo ka mid a ilaalayaasha u muuqdaan inay isaga la kulmayaan. Mid ka mid a ilaalayaasha wuxuu u sheegaa oo uu ku leeyahay: "Ciyaartu waad ku guuldaraysatay oo halkan ayaa lagugu dilaya, waadna dhimanaysaa." Markaas waxaa si kadisa ugu soo muuqanaya markabka Hawaan oo toogasho ku dhufanaya ilaalayaashii, kana badbaadiyey lambarka 246. Ciyaaryahanka 11aad oo weli ku sugan xafiiska kormeeraha ayaa isku dayaysa inay baabi'iso dhammaan diiwaanada ciyaartoyda si looga saaro lambarka 246 abaabulka ciyaarta. Ciyaartoyda ayaa go'aansaday inay Siyoon ka saaraan ciyaarta, Iyagoo been abuuraya oo ku qiyaameynaya inuu nasiib daro ku ridi doono. Markaas ayuu codsanayaa inuu isaga soo jiido warqadaha nasiibka oo ay ciyaartooydu ku bedelaan xarig ka samaysan dhar. Siyong ayaa ogaanaya khiyaanada, wuxuuna mindida ka saaray xarigga, isagoo ku hanjabay inuu ka tuuri doono manaaradda. Lambarka 336 ayaa baryaya inuu dhaafo, isagoo ballanqaadaya inuusan mar dambe qiyaameyneynin. Miyang ayaa si lama filaana gadaashiisa uga soo muuqanaya oo qaylinaya, taasoo sababtay in Siyong uu ka fogaado. Miyang ayaana ka dhacay munaaradda. Waxaa la ogaaday in Miyang uusan dooneynin inuu dhaawaco 336, balse wuxuu qorsheynayay inuu badbaadiyo gabadhiisa oo ah gabadh yar ee hadda joogto, islamarkaana uu gacalisadiisa Jinho nolol cusub ula bilaabo. Laakiin Jinho ayaa go'aansatay inay ayada difaacdo gabadheeda ilaa ay ciyaarta ka dhammaato. Siyong ayaa la ogolaaday inuu caawiyo Jinhon oo uuna ka caawiyo ciyaarta xarigka boodka. Siyong wuxuu la hadlayaa ciyaartooyda kale, wuxuuna ku adkaysanayaa inuu u dagaalami doono si uu gabadhan u badbaadiyo. Wuxuu u soo jeedinayaa in la sameeyo codbixin, laakiin ciyaartooyda ayaa ka cagajiidaya oo diidaya. Markaas ayay weerar ku qaadayeen ciyaaryahanka 203, waxaana dhex maraya dagaal. Siyong ayaa awood u yeeshay inuu dilo 203. Miyang ayaa la dagaalamaya lambarka 353, si fudud ayuuna u garaaca oo wuxuu ka tuuraa munaaradda. Markii ay ciyaartooyda kale ay arkaan lambarka 100 oo dabaaldegaya, Miyang ayaa si xun u fiiriyey isagoo ka xumaanaya, wuxuuna riixaa Siyong oo ka dhacaya munaaradda. Ciyaaryahanka 39aad oo dareemaya inuu yahay ciyaaryahanka ugu daciifsan ayaa go'aansaday inuu naftiisa dilo, isaga oo ka baqaya in la isticmaalo wareega ugu dambeeya. Wuxuu isku tuuray munaaradda, taasoo keentay in keliya Siyong, Miyang iyo gabadha yar ay nool yihiin. Si weyn ayay isku fiirinayaan iyadoo mid walba uu jahwareersan yahay. Markaas Hawaanga ayaa la hadlaya lambarka 246 oo hadda og in lambarkiisa uu yahay 46, taasoo muujinaysa inuu ciyaaryahan hore ahaa. Wuxuu tusayaa meesha jasiiradda ay ku taalo, wuxuuna go'aansanaya inuu isaga isdhiibo si uu u qabto kuwa maamulaya ciyaarta. Keligiis ayuu biyaha hoostooda u dhacaya, isagoo saaxiibkiisii lambarka 246 uga tagaya markabka si ay u wargeliyaan booliiska xeebaha. Markii aan ku laaban ciyaarta, ciyaaryahanka 11aad oo dhaawacan ayaa isku dayeysa inay baabi'iso dhammaan feelasha ciyaartoyda. Magaceedu waa Niyol. Waxay arkaysaa sawirka gabadheeda oo u muuqatay inay geeriyootay ayadoo da'yar. Niyol waxay noqonaysaa mid niyad jabsan oo aad u xanuunsan inay weligeeda arki doonin gabadheeda mar kale. Miyang ayaa go'aansaday inuu naftiisa u horo Siyongo, isagoo mari doono buundada koowaad isagoo neesa tiirka birta ah. Wuxuu dalbanayaa inuu Siyongo u dhiibo gabadha yar oo uu isaga kasii joogo manaaradda labaad. Siyongo ayaa walwal ka muujinaya, wuxuuna weydiinayaa haddii uu doonayo inuu naftiisa u huro ciyaarta ugu dambeysa. Waxaa la filayaa in Miyang ugu dambeyn isku dayo inuu naftiisa u huro, laakiin Siyongo wuu diiday. Miyang ayaa gabadha ka qaadaya, wuxuuna istaagayaa geeska munaaradda, isagoo Siyongo ku hanjabay inuu tuuri doono haddii uu isku dayo inuu usoo dhawaado. Kadib Miyang iyo Siyongo waxaa dhex maraya dagaal adag. Labadoodu waxay ku dhacayaan munaaradda, waxaana muuqatay in Miyang uu ku dhegan yahay jaakadiisa. Siyong ayaa isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin Miyang ayaa ka dhacaya oona dhimanaya. Marka ciyaarta la dhammeeyo, milkiilayaasha ciyaarta waxay ku dhawaaqayaan in Siyong uu yahay guuleysaha, taasoo ah markii ugu horeysay ee ciyaaryahan waa hal ciyaaryahan keliya oo laba jeer uu ku guuleystay ciyaarta Squid Game. Laakiin Siyong wuxuu ogaanayaa inuusan riixin badhanka bilowga ciyaarta. Markii uu riixo ciyaarta, waxay u baahan tahay in isaga ama gabadha mid uu keliya uu badbaado, haddii kale ciyaarta sidaas kuma dhammaan doonto. Siyong wuxuu bilaabaa ciyaarta, wuxuuna go'aansanaa inuu gabadha hal mar u kaco si uu uga badbaadiyo nolol murugo leh. Markaasuu wuxuu la hadlayaa qofka qabanqaabinaya ciyaarta, isagoo ka hadlaya muuqaalka kormeerka. Ciyaaryahanku wuxuu u sheegay dadka qabanqaabada ciyaarta in ciyaartoydu aysan ahayn quuley ama dad caadiya oo la dili karo, misena dilkooda uusan ahayn madadaalo loogu talay dadka hodanka ah. Wuxuu muujiyey inuu niyadjabsan yahay oo aanan rajo ka qabin nolosha, balse gabadha yar ay adag tahay inuu ka tago. Wuxuu gabadha yar uga tagay munaaradda, markaas ayuu isaga laftiisa iska tuuray munaaradda. Dhulka ayuu ku dhacay oo halkaas ayuuna ku dhintay si uu u badbaadiyey gabadha yar nafteeda. Siyonga ayaa ku guulaystay inuu badbaadiyey gabadha. Ciyaarta waa lasoo afjaray. Gabadha yar ayaa loo calaamadeeyey guulaysaha oo helay lacagta oo dhan, iyadoo ah ciyaartooyga keliya ee nool. Lambarka 11aad ayaa dhammaystiray baabi'inta dhammaan diiwaanada ciyaartooyda, waxayna isku dayday inay isdishay iyadoo aad u daashay, balse goor dambe ayaa isbeddel yimid, waxayna xirneed dharka ilaalada, kadibna si qarsoodiya ay ula baxsatay ilaalayaasha. Hawaanka ayaa soo gaaray jasiiradda isagoo rajaynaya inuu joojiyo ciyaarta oo uu qabto kuwa maamulaya, laakiin kormeeraha ciyaarta ayaa ogaaday imaatankiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in la fuliyo qorshaha qarxinta jasiiradda. Waxaana la siiyey 30 daqiiqo oo keliya inta aysan qarxin jasiiradda, taasoo la micno ah in ciyaarta Squid Game gebi ahaanba meesha laga saarayo, sida in aysan jirin oo kaleba. Hawaanka ayaa gudaha u galay xarunta, wuxuuna arkay kormeeraha oo iska qaaday maaskaradiisa, kadibna si xanuun badan ayuu u macsalaameeyey. Kormeeraha ayaa si lama filaan rasaas ugu furay hawaanka. Wuxuu ogaaday in kormeeraha uu yahay walaalkiisa, wuxuuna aad u la yaaban yahay ficilka walaalkiisa, laakiin walaalkiisa ma jecleen in wax sharxaada uu bixiyo. Kormeeraha ayaa qabsaday gabadh yar, wuxuuna ula cararay markab weyn oo ilaalo leh, isaga oo isaga baxsaday jasiiradda. Hawaanka ayaa Markii ugu dambeysay ka cararay xarunta, biyaha dhexdiisana ugu dhacay. Qof aan la garanaynin ayaa gudaha qolka madow soo galay isagoo hubata, wuxuuna helay lacag aad iyo aad u badan. 6 bilood kadib, Niyol ayaa booqatay lambarka 246 oo hadda ah farshaxan sawir gacmeed oo ku sawiraya dariiqada Siyool. Nambarka 246 ma garanayo Niyol, mana xasuusto qaabkeeda, wuxuuna weydiiyey haddii uu horey u arkay. Niyol waxay u sheegtay inay shaqo ka hayso deegaankaasi oo ay garanayso isaga iyo gabadhiisa, laakiin keliya waxay u imaaday booqasho iyo in xaaladooda ay hubiso. Niyol ayaa ka tagtay, weliba iyadoo xaaladeeda ay liidato. Kadib Niyol waxaa la soo xiriiray nin u xilsaarnaa raadinta gabadheeda oo luntay, wuxuuna u sheegay nin inuu jiro kaasoo sheegay inuu u malaynayo gabadheeda inuu arkay, welibana dalka Shiinaha gudihiisa. Niyol ayaa isla maalintaasi go'aansatay inay safarto. Markii garoonka ay gaartana, ninkii arkay si dhaqsa ayuu u waayey. Ninkaas ayaa soo wacay Niyol oo u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la kulmo ka hor safarka, balse shaqo ayuu ku mashquulsanaa, wuxuuna leeyahay: "Waxaan rajaynayaa in gabadhaada aad disho." Hawaanka ayaa aaday xabsiga maadaama ay maalintiisa bixitaanka ay tahay. Waxaa la sheegay in dhammaan lacagtii Siyong uu ka tegay hoteelka la xaday. Haweenka ayaa gurigiisa ku noqday isagoo niyo jabsan oo lacagtiina waayey, laakiin wuxuu la yaabay markii uu arkay gabar yar oo ku jirta qolkiisa. Wuxuu helay warqad yar oo ku lifaaqan kaarka bangiga oo muujinaya in gabadha ay tahay guulaysta ciyaarta Squid Game. Markii uu hubiyey lacagta ku jirta kaarka, wuxuu ogaaday in ay ka badan tahay 45 bilyan oo lacagta maxalliga ah, taasoo aad uga farxisay. Wuxuu qorsheynayaa inuu gabadha koriyo, dib uu u furto hoteelkii isaga, Joy iyo Kim. Magaalada Los Angeles, Inhu oo kormeeraha ahaa ayaan dib u arkeynaa oo wuxuu garaacayaa albaab. Gurigan waxaa ka soo baxaya gabar qurux badan oo la yidhahda Jenyong.
Gabadhan waa gabadhii Siyong uu dhalay, waxayna u muuqataa inay aabbaheeda neceb tahay,
sababtoo wax badan wax uu kama warhaynin, mana soo xiriirinin.
Inuu wuxuu Jayang siinayaa sanduuq yar oo ku jira alaabtii Squid Game oo aabbaheed hadiidaan ugu soo diray, sidaas ayuu u sheegay. Jayang iyadana way diiday, wayna xanaaqday, balse Inuu ugu dambeyn wuxuu u sheegay in aabbaheeda uu geeriyooday, wuxuuna ku qanciyey inay qaadato.
Markay sanduuqa ay furtay, waxay aragtay dharka Siyong iyo bashqad madow oo kaarka bangiga ku lifaaqan. Jeyang ayaa si degdeg u carartay si ay ula xiriirtay Inhu, balse mar hore ayuu dhaqaaqay. Dhanka kale, Inhu gaarigiisa oo waddada sii marayay wuxuu arkay gabar qurux badan oo xiran dharka ciyaarta oo la ciyaaraysa nin derbijiif ah. Waxay ku dari doontaa nooca cusub ee ciyaarta Squid Game. Gabadhan ayaa ah wakiilka ciyaarta ee muuqday qeybihii hore. Daawadayaal, taxanaheena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Aan isla sugno season 4. Haddii aad taxanahan ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.